Barnaamijkan maanta maaragtay la dahafuraayo oo runtii barnaamij baahi weyn ummadda Soomaaliyeed u qabtay, muddo badanna la sugayay, oo maanta yani guusheeda aan soo gaarnay, cid kastoo gacan ka geysteen waa u mahadcelinaya. Mudanayaal marwooyin, dhammaan kasoo qaybgalayaasha meesha joogto, waxaan rabaa in maaragtay runtii waa la sheegay faa'iida ay leedahay iyo yani waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed arrintan ay yani maaragtay ay u anfacayso. Marka aniga wax yar aan ka taabto arrintan maanta la daafuray waa arrin yani beeska shaqaalanimada, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha dhammaantoodii sugnaansho iyo sharaf maaragtay u keenayso. Waxaa lagama maarmaan ah qofka shaqaalaha ah inuu helo xuquuq iyo karaamo maaragtay uu leeyahay, in maaragtay yani xuquuqdiisa inuu maaragtay kalsooni ku qabi karo oo isleeyahay damaanad baad haysataa inuu leeyahay. Xaqiiqdii waxaad ogtihiin muddadii burburka lagu soo jiray ilaa hadda maaragtay ilaa muddadan hadda soo kabashada haddaan bilawnay, muddadan aan joogno, ilaa muddadii dowladnimadeena dib loo yaqleelay, shaqaalaheena xuquuqdoodii meel ma saarnayn. Cabasho badanaa ka jirtay, yani caafimaad ahaan ha noqoto, xuquuqaad kale ha noqoto, dhibaato badanaa ka jiri jirtay. Waxaan rajaynayaa furitaanka maanta la furay kadib isbeddel in dalka laga dareemo oo shaqaalweynaha Soomaaliyeed ay helaan kalsooni iyo damaanad ay ku shaqeeyaan. Wasiirada shaqaalaha ayagana waa run, waa la sheegay, ayagana xuquuqa lagu leeyahay, ayagana xuquuq ay leeyihiin. Xuquuqdu lagu leeyahayna si daacadnimo ah inay u gutaan, dalkoodii dadkoodii daacad ugu shaqeeyaan, ayaga taasaa laga rabaa. Ayagan inay waxay xaq u leeyihiin in ay helaan yacni daryeel caafimaad, gunadoodii ama masheerkoodii ay maaragtay xaq u leeyihiin in si hufin ay u helaan, taas xaq u leeyihiin. Arrintaas si gaara waxay u saaran tahay loo shaqeeyaasha, ama ha noqdeen private ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen. Mathalan ba wasiirada, yani markii laga soo qaado, laga soo maaragtay tusaale ahaan wasiirada loo soo qaato, wasiirada yani hay'adda dowladda guud ahaan dowladnimada, yani shaqaalaha ugu badan dadkay hoos imaanahayaan wasiirada. Wasiirada waxaa looga baahan yahay, waxaa jiraysaa oo marar badan cabasho ka jiri jirtay wasiirada markii wasiir la magacaabo wasaarad tago, waxaa jiri jirtay in wasaaradda shaqaalaha asiga kaga horreeyey marmar ay dhibaato la kulmi jireen. Wasiirka shaqaalaha wasaaradaha qof uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan qaranka ay u shaqeeyaan. Shaqaalo shaqadiis nidaam u gudanayo oo maaragtay hawshiisa ka adag oo aqoonteeda leh oo shuruudaha buuxiyey in maaragtay wasiir ku xadgudbo xaq uma laha wasiirka, laakiin waxaa u leeyahay awaamiirtiisa in la qaato, asigana la xishmeeyo ayuu xaq u leeyahay. Waxyaalaha la ilaalinaya ka mid tahay. Waxyaalaha kale maaragtay loo baahan yahay in shaqaalaha siyaasadda saameyn ku yeelanin. Qof isbedelay, dowlad isbedeshay, yacni xukuumad isbedeshay, waxaa la rabaa shaqaalaha ugu horreeyo, agaasimaha guud mase xogeyaha joogtada ugu sareeyo, waxaa loo baahan yahay in siyaasadaha shaqo ku yeelinin, ayagan inay ku milmin, yacni isbedelkaasna aysan dhibaato u keenin, si yacni jiritaanka wasaaradda ay u sugnaato waqtiga isbedelka jiro. Yacni maaragtay wasiirada waqtigooda dhammaanaya, shaqaalaha waqtigooda ma dhammaanahayo haddii ayaga iska dhammaynin oo ayaga maaragtay yacni shaqada dambe ku gelin oo ayaga dhibaato samaynin, shaqadiis ma dhammaanayso. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay shaqaalahan in maaragtay nidaamka u degsan inay ilaaliyaan, wasiiradana maaragtay ayagana sidaas u ilaaliyaan. Wasiirada keligood ma aha, yani hay'ad kasta loola jeedaa, hay'ad kasta. Wasiirada tusaale usoo qaadanaya, hay'ad kasta oo dawli ah, baarlamaanka ka mid ah, hay'adaha kale ka mid ah, guddiyada madax bannaana ka mid ah, hay'ad kasta loola jeeda. Qofka siyaasiga ah asigaa meesha mas'uul ka noqonaya, asiga shaqaalaha xuquuqdooda in ilaaliyo looga baahan yahay. Shaqaalahan waxaa looga baahan yahay in mas'uulkooda sharfaan, shaqadoona ay gutaan, shaqadana ay aaminaan, ay shaqad ay in maaragtay shaqada ay tahay shaqo qaran oo ummadda Soomaaliyeed in dalka loo shaqeynayo ay aaminaan. Waxaa kale aad ugu faraxsanahay in maanta ay isla fadhiyaan wasiirada federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedka. Faa'iidada federaalka uu leeyahay ayaa taas ka mid ah. Sababta federaal loo doortay waxay tahay shaqada waxaa la rabaa wax kasta soo kordho oo faa'iida dalka soo gaaro in ay maaragtay gaarto ilaa heer degmo inay gaarto ayaa loola jeedaa.
Wasiirada nala joogo dowlad goboleedyada ka socdo, ayagana waxaa looga baahan yahay wasiir kasta inuu kula noqdo dowlad goboleediisii barnaamijka lagu dhaqangeliyey federaalka, ayagana inay ka dhaqangeliyaan dowlad goboleed, ayagana ka dhaqangeliyaan. Taasaa loo baahan yahay, iyagoo madaxweynayaashoodii iyo baarlamaanadooda la kaashanayo. Anigu ka baarlamaan ahaan, aniga magaca madaxweynahan maanta matalaadiisan shirku iyo furitaankan u imid, laakiin waad ogtihiin waxaan aniga toos maaragtay waajibaadkayga la ii doortay ay tahay kan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waa meesha maaragtay saldhig u ah dhammaan shuruucda la sameeyo. Horta marka koowaad Ilaah baan ugu shukrinaynaa, yacni dowladdeena hadda jirto guulo badan badan aan gaarnay. Xukuumad ha noqoto, baarlamaan ha noqoto, dhammaan isku duubnada hay'adaha ayaan guushaas lagu gaaray. Islaamka markii guul gaaro, Ilaahay wax siiyo, yacni waxaa ka reeban cilmiga iyo awooddayda ku gaaray waxa la yidhahdo waa ka reeban tahay. Ilaah baa na siiyey, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waxaa la yidhahdaa waa tii Qaaruun ku fasaadiyaa la yidhahdaa. Markaad tidhahdo awooddayda cilmiga ay ku gaaray, markaad tidhahdo dhibaataa kaga imaanaysa. Dadaalka waa loo baahan yahay, laakiin haddii Ilaahay ku ogolaanin ma gaari kartid. Dadaalkan waa loo baahan yahay xaqiiqi. Marka waxyaalaha aan gaarnay waxaa ka mid ah guulo badan oo tan maanta aan joogna kow ka tahay. Waxaad ogtihiin dalkeenii waxaa laga cafiyey deyntii, laga cafiyey cunaqabateyntii laga qaaday. Waxaan ka mid noqonay community East African ka mid noqonay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa keenay dadaaladii lasoo sameeyey yaa Ilaahay maaragtay nooga garab galay, yaa guulahaas sabab u noqday. Marka hadda waxaan ogahay wasaaradda shuruucu soo jeedisay ayaa yaala baarlamaanka, insha Allahu. Waxaa kale aan ogahay tan maanta la daafuray naftarkeeda waxaa ka abuurmi doonaa shuruuc maaragtay naftarkooda ka abuurmi doonaa. Tan hadda taallo iyo tii la keenaba dhinaca baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay wax kasto dalka caqabad ku ahaa oo muddo badan la dhaqaajin waayey inuu maaragtay ka gudbo oo loo ansaxiyo si dalka maaragtay u gaaro guulo la taaban karo. Tanna taasay ka mid tahay, waana gaari doonaa insha Allah, kuwaasna waa gaari doonaa. Tii shaqaalaha hore loo sameeyey, kuwa kale hadda soo socdo iyo kuwa yaalan waan dhammaystiri doonaa. Taasna waa sidaas. Waxaan rabaa keliya maaragtay inaan maaragtay mar labaad mise saddexaad aan ku celiyo in barnaamijkan aan maanta daahfurayno si ujeedada loo sameeyey haddii daacadnimaan ugu shaqayno, dalkan isbeddel weyna laga dareemi doonaa. Sida la sheegay, shaqada waa noocyo kala duwan ay tahay. Mid waa mid imtixaanaadka loo galo, aqoonta maadiga ah ee lagu barto, midna waa mid maaragtay farsamada ah. Waa run, shaqada weliba ugu fudud horumarna dhaqsi looga gaarahayo waa midda maaragtay middan farsamada ah. Marka waxaa loo baahan yahay in si aqoon-yahanadeenii, ama ha noqdeen kuwa cilmiga maadiga soo bartay ha noqdeen, ama diini ha barteen, ama farsamo ha barteen, in shaqaalaheeni maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo la isku raacsan yahay, iyadoo tirakoob dhaba lama sameynin, laakiin dalka waxaa la aaminsan yahay 75% iyo wax ku dhow inay dhalinyaro yihiin. Mustaqbalka aan dhisayno, odayaal muddadoodii waa soo koobantay, yacni waxay leeyihiin wax toosin iyo waxay leeyihiin tartiib ay leeyihiin. Dadka mustaqbalkan 30 sano waxa lagu soo jiray iyo waxa la jiraan oo burbura lagu soo jiray. Dhalinyaro waxaa jirta burburka dhexdiis dhashay, haddana jaamacad dhameeyey oo maaragtay maanta dhalinyaro aqoon-yahan ah. Waxaa loo baahan yahay arrintaas wasaaradda si gaar ah in ilgaar ay ku hayso dhinaca maaragtay dhalinyarada xuquuqdooda oo saman oo cadaalad ay arkaan, iyo kuwa farsamada iyo kuwa maadiga bartayba dhammaantood inay helaan kalsoono ayaga oo ku xirnayn yaa tahay iyo gobolkee ka timid iyo ayagoo waxaas la dhahaynin, qof kasta aqoontiis iyo activenimadiis ayadoo la fiirinayo, yacni nidaamka adeegsanay lagu soconayo inay shaqo ku helaan. Taas waxaa looga maarmi doonaa dhalinyarada inay kalsoonida ka dhunto. Waxay leeyihiin qaarkood, aniga qofba ma aqaanaysaa shaqo ku helaya, qof aniga ah meesha ma joogo. Waxaas hanaga hibto walaalayaal. Waxaan u baahanay qof dhalinyaro ah qofti soo qortay oo imtixaan galay inuu xuquuqdiis helo, oo maaragtay marna adii yaa tahay iyo yaa ku garanaya iyo waxaas ma jirto. Soomaaliba hadduu yahay la hubsado, garasho kale uma baahna. Garashiis waxaa ku filan inuu Soomaali yahay, aqoontiina leeyahay ku filan. Waa inaan sidaa u fahamnaa dhalinyarada Soomaaliyeed maaragtay ayagana taas inay fahmaan, mas'uuliyiinteenin inaan go'aankaas wada qaadano. Taas haddaan qaadano, dalkan dhibaatada waa ka baxayaa. Waxaa arrintaas weliba ka tahay muhiimad weyn u leedahay dib u heshiisiinta, walaaltinimada, isjecelka Soomaaliyeed, isdhexgalka iyay taas sabab u tahay. Wasaaraddan runtii Waxay ciyaari kartaa mase barnaamij ay samayn kartaa Soomaaliya waxyaalo badan oo caqabad ku ahaa inay wax ka beddesho wasaaraddan. Aniguna waa idinku garab taaganahay, shuruucda loo baahan yahayna waan samayn doonaa. Wax kasta oo maaragtay yani ama humaynayo nidaamka iyo habsami u socodka yani hay'adaha dowladda waan kasoo horjeednaa anugu. Haddaan nahay mas'uuliyiinta dalka maaragtay loo doortay, mas'uuliyiinta isku waaweyn iyo dhammaan yani inkas qof kasta oo wax fahmayn arrintaas, waxaan hubaa inuu sidaas yani aaminsan yahay. Marka walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, mar labaad waa idinku mahadcelinaya meesha aad soo gaarsiiseen iyo hay'adda ale oon waa ku mahadsan tahay. Iyadina waxaan ku boorinaynaa in maaragtay waa gacan weyn ka geysato, ku garab istaagto. Waan ognahay dalkeena weli waxyaalaha waxaa naga dhiman waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha ayaa waxyaalo badan yani oo la rabay hataa marmar ma saamahaynin. Taas naftarkeedana nabadday nagaga xiran tahay. Dalkeeni waa hodan, dalka dal faqiira ma aha. Burburka sababtiis ayaa dhaqaale xumada keenay. Burburkan waxaa looga bixi karaa anagoo isku duubnaano, kalsooni ku wada shaqayno, maaragtay daacadna aan ku wada shaqayno ayaa looga bixi karaa. Dhallinyaradan tahriib iyo inay meelaha waa aragteen dhallinyaradii tahriib ku baxday mase meelaha aaday. Qof kasto aado dibadaha tago, markuu meesha tago shallaynaya. Waa aragnay, Yurub waa tagnay, meelaha dhan waa tagnay. Qof kasta wuxuu ku leeyahay saama umalaynaynin aan anigu dalkayga iska jooga igu ficnayday leeyihiin. Weliba muddada hadda soo socoto iyo howlaha hadda dowladda waddo oo socdo, weliba waxaan aaminsanahay dalkeen in shaqo loo soo doonan doono muddo dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqdii himiga nagu jiro waa sidaas. Soomaalida oo tahriibayso, dadka laba arrimood ay u tahriibaan: amni xumo iyo nolol xumo. Labadaasna dowladdan waa la dagaalsan tahay, waan ku guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Marka sidaa daraaddeed waxaan warkay ku soo koobayaa sida maaragtay noo qoran, shaqaalaheena u qoran, wasaaradda maaragtay sharciga ay soo diyaarisay, anagoo sharcigan ansixin doono, sharci kasta siduu u qoran yahay inaan ugu dhaqno. Waxa la yidhaahdo musuqmaasuq inaan maaragtay iyo yacni waxyaalo la yidhaaho eex haddaan ka baxno oo aan u hoggaansano dhammaanteen sida xaqa Ilaahayna faray iyo shuruucda noo degsan aan ku dhaqanno, dhibaatadan waan ka baxaynaa. Wasaaradda mar labaad marsiada waan u mahadcelinayaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay sidaas ugu dhaqmi doonto, aniguna waan ku garab istaagi doonaa. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa shirkaan isugu nimid barnaamijkii shaqo hufan oo sharfan, hufnaan iyo sharfanaana la isugu daray. Maxay tahay hufnaanta? Cadaaladda waay. Sharfantan qofka noloshiisa oo la dhammaystiray oo caafimaadkiisa meel la saaray oo qiimo yeeshay waay maaragtay. Marka wasaaraddii oo aan rabno barnaamijkaas inay fuliso waa noo daxfuran yahay. Maanta laga bilaabo barnaamijkii waa noo furan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Jarkooda waa inoo yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayna guul iyo horumar. Aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.